Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Runtii maanta waxaan idiin wadaa muuqaalo aad iyo aada u cajiiba. Waxaa ka mid ah ciidamada gaarka ah ee booliska ee dowlad goboleedka Puntland ayaa gacanta ku dhigay niman budhcada oo hubaysan. Haddaba maxaa yihiin nimanka budhcadda ah? Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo warbixin ku saabsan caasimada dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe, halka dhinaca kalena aan idiin wado muuqaal aad iyo aad u cajiiba, kaas oo indhaha caalamka ama bulshada caalamka aad iyo aad u soo jiitay. Muuqaalkaas oo uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba talow muuqaalkaasi muxuu yahay? Aniga ayaa idiin wada oo raba inaan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, weli waxaa socda beegsiga ay isbeegsanayaan faamiliga, weliba dilalka qorsheysan ayaa ka socda gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Runtii war murugo kale ayaan maantana idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Like-to markasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo caasimada dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe, ciidamada booliska gaarka ah ee gobolka Nugaal ayaa gacanta ku dhigay niman budhcada, kuwaas oo waday maandooriyaal ama waxyaabaha maanka dooriya ee uu lambar kow uu ka yahay khamriga. Haddaba warbixintan aynu wada dhegeysan.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysan oo ay xalay ciidamada booliiska Puntland ay ka sameeyeen gudaha magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, kaas oo lagu beegsaday koox cabtooy ah. War-saxaafadeed kasoo baxay booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay weerareen kooxda oo ku howlaneedka ganacsiga daroogada noocyadeeda kala duwan. Sidoo kale booliiska ayaa shaaca ka qaaday kooxdan ay ku howlaneed falal burcadnimo ah iyo amni daro, balse ay soo afjareen. Ciidanka booliiska qaybta gobolka Nugaal ayaa xalay howlgal qorshaysan ku qaaday koox cabtooy ah oo faraha kula jira dembiyo culus oo la xidhiidha ka ganacsiga daroogada oo ay qayb weyn ka ahaa falal burcadnimo iyo amni daro.
Runtii waa ciidamada gaarka ah ama gaarka u tababaran ee dowlad goboleedka Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay niman budhcada, kuwaas oo ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya sida xashiishada iyo khamriga. Hase ahaatee, saan horeyba idinku sheegay, ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa 24-ka saacba waxay u taagan yihiin la dagaalanka maandooriyaha. Horey waxaan idiin sheegay ama aan idinkula wadaagay muuqaal in ay gacanta ku dhigeen ciidamada gaarka ah doon siday waxyaabaha qarxa, taas oo la doonayay in la soo geliyo gudaha dhammaan caasimadaha dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaana magaalada Garoowe. Hase ahaatee ciidamadan ayaa howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen qayba kamida gudaha caasimada dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe ayaa gacanta kusoo dhigay nimankaas iyo maandoorihii ay gacanta ku hayeen iyo weliba qoryaha fudfudud ee garabka lagu qaato. Ciidamada Puntland ayaa mar walba waxa ay heegan buuxa ugu jiraan sidii ay nabadgelyada u sugi lahaayeen magaalo kasta, degmo kasta oo ka mid ah dowlad goboleedka Puntland. Aynu ka tagna haddaba una soo laabanno muuqaalkii abid ugu cajiibsanaa. Runtii muuqaalkani waxa uu soo jiitay ra'yul caamka oo dhan, waxa uuna ku saabsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Bal intaanan idinku hordhicin, aanan idiin faahfaahin muuqaalka waxa uu yahay, aynu wada daawano, idinka ayaa arki doona. Runtii gobonimo wata, gobonnimo waa u dhalasho ee ma aha iska keenkeen. Waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu qasriga madaxtooyada uu ku qaabilay caasimadda Garoowe qoraaga da-da yar, welibana lixdiisii lixaad qayb ka mida la. Waxa uu ka yimi magaalada Hargeysa, waxaa lagu magacaabaa Maxamed Haldoor. Waa qoraa, waxa uu qoray buuggiisa uu doonaya hadeerto inuu kusoo bandhigo caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe, buuggaas oo lagu magacaabo Hadhiwaa. Runtii Maxamed Haldoor waa reer Hargeysa. Waxa uu ka tirsan yahay ama uu ka soo jeedaa maamulka maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee waxa uu halkaas uga yimi inuu buuggiisa uu kusoo bandhigo caasimada dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu halkaas uga yimi ama uu safarka dheer uu usoo galay inuu buuggiisa uu kusoo bandhigo walaaladii ama maamulka dowlad goboleedka Puntland ama shacab weynaha dowlad goboleedka Puntland. Runtii gobonimadu wataas. Deni iyo Muuse Biixi farqiga keliya ee u dhexeeya runtii wakaa. Ninna dadkiisii ayaa kasoo cararaya, fanaaniintii ayaa kasoo cararaysa, dhalinyaradii jaamacadaha ka baxay ayaa kasoo cararaya, halka gobolada kale ee Soomaaliya ay nolol iyo noolaanshaba ay usoo doonanayaan. Runtii Muuse Biixi waa keligii taliyaha macangaga maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland gacanta ku haya, waa laga soo wada yaacay. Hase ahaatee mar walba madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar walba waxa uu u taagan yahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay wada joogaan inay Puntland xor u tahay, qof walba oo yimaadana lagu soo dhoweynayo. Runtii tani waxa ay ku tusinaysaa gobonnimada iyo boqortooyada taala dowlad goboleedka Puntland. Maxamed Haldoor dhowaana waxa uu soo bandhigi doonaa buuggiisa uu isagu gacantiisa uu ku qoray. Hase ahaatee halkaana wacdaro ayaa ka dhici doona. Waxaan filayaa in buugaagtiisa oo dhan uusan hal xabo kala laaban doonin magaalada Garoowe. Hase ahaatee Hargeysa waxa uu ku laaban doonaa isaga oo faraxsan. Runtii haddaba muuqaalkani waxa uu dhabarjab uu ku yahay, welibana uu hurdada u diiday keligii taliye Muuse Biixi oo markii uu arkay uu aad iyo aad uga naxay. Runtii muuqaalkani ra'yul caamka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay wada joogaan aad ayay ugu farxeen uguna riyaaqeen. Haddaynu ka gudubna haddaba aynu usoo laabanno meeshii Muqdisho ahayd ee caasimadda Soomaaliya. Weli waxaa ka socota hawshii mashruuca ahayd, kolley waa mashruuce ee dilalka faamiliga. Runtii hawshani waa hawl ay dad ka dambeeyaan. Maantana waxaan idiin wadaa war kale oo naxdin miidhan. Haddii aad maqli jirtay nin ayaa naagtiisii gubay, maanta waxaan idiin wadaa naag ayaa ninkeedii gubtay. Runtii waa sawirka halkan idinka muuqda, waana gabadhan ayaa gubtay ninkii ay ilmaha u dhashay. Hase ahaatee waxaa Ilaahay mahadiya ma uusan dhiman ee waa dhaawac. Ugu dambeyn waa la qabtay, waana la xidhay oo xabsiga ayaa la geeyey. Markii uu soo miyirsaday ninkeedii ayaa waxa uu dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha miidhan gabadhaas loo soo daayo, isaga oo weliba Ilaahay dartii u cafiyey. Ugu dambeyn yaab iyo amakaag ayay dadkii iyo weliba booliskii soo qabtay ku noqotay. Ugu dambeynna waa la soo daayey, sidaas ayuuna ku cafiyey. Runtii waxaa arrin cajiiba oo lala yaabo ah maalin kasta oo uu waagu bariyo in aynu ku waabarisanno dhibaato iyo wax aynaan suuraysan karin, welibana caqligeenna aynaan geli karin oo ka dhacaya gudaha caasimadda Muqdisho. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ama ciidamadu wax tallaabo ah oo ay ka qaadeen arrinta maalmahan tooska ah u socoto ma jirto. Hase ahaatee shacabku waxa ay ka warsugayaan ama ay eegayaan sida ay dowladdu ay u maareyso arrinta mushaakilka badan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tanintaynu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.